Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa uu ka duwan yahay barnaamijyadii aad aalaba uga barateen Somali American TV. Maaha barnaamij siyaasada iyo mid dhaqaale ah toonna, hase yeeshee waxa aan doonayaa barnaamijkan in aanu kaga hadalno dhibaato jirta oo dad badani aanay soo shaacbixin oo bulshada Soomaaliyeed inta badan soo food saarta ama la kulanta, islamarkaasina dhaawac weyn u geysata.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Daawadayaal, waxa weeye arrintaasi arrin ku saabsan in dad Soomaaliyeed ay, amaba aan idhaahdo kooxa Soomaaliyeed, in ay jiraan Soomaaliya iyo qurbahaba, kuwaasi oo ku caanamaala lacagna ka sameeya dadka masaakiinta ama danyarta ah ama dadka markaasi dhibaato haysato ee ay doonayaan in ay khiyaamo uga qaadaan lacag. Waxay eegtaan dad dhibaato daraaddeed lacag loogu yaboohay oo ay og yihiin oo ku jirta account markaasi in ay isku dayaan in ay kala baxaan. Qaarkoodna toos ayay ula soo xidhiidhaan oo waxay ka codsadaan ama ay u sheegaanba in ay caawinayaan, kadibna lacagahaasi ayay marba qayb ay si khiyaamo ah uga qaataan. Scammer ama scammeriska oo afka qalaad noqonaya dadkaasi inta badan sida xaaraanta ah dadka u dhaca ayaa ku soo badanaya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed arrintaasi dhug uma laha amaba aada uma dhaadaan oo lama socdaan. Ha yeeshee dad gaar ah ayay arrintaasi la kulantaa. Kiiskan maanta ugu horreeya, daawadayaal, oo aan soo bandhigayo ayaa waxa uu aan odhan karaa waxa weeye mid aan goobjoog ka ahaa ama dhacdadani aan la socday inteeda badan. Waxaa jirtay nin Soomaaliya oo aan idiin soo bandhigi doono WhatsAppkiisa, nambarka uu isticmaalayo iyo qofka uu isticmaalayo magaciisa, ayaa waxa uu la soo xidhiidhay qof dumara ama hooyo Soomaaliyeed oo markaasi uu ogaa in dhibaato ay haysato. Dhibaatadaasina wuxuu ka maqlay isla TV-gan Somali American TV, iyadoo ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtay dhibaato haysata oo ay doonaysay in ay dadku ka caawiyaan oo ay ugu yaboohaan wixii qof walba awoodiisa uu awoodi karo. Ninkaasi markuu barnaamijkaasi dhegeystay ayuu markaasi telefonkii uu ka qortay screenka ama shaashadda TV-ga, dabeetana si toosa ayuu ula soo xidhiiray. Waa markii ugu horeysa waxaa WhatsAppkiisa markaan idin tuso uu wataa sawirka samafale Cabdimaalik Coldoon, hase yeeshee nambarku ma aha nambarkii Cabdimaalik Muuse Coldoon. Gabadhii markuu la soo xidhiidhay waxa uu sheegay in uu xidhiidh la leeyahay dad khaniya ama hantiilayaal Caraba oo waddanka Sacuudi Arabia ka soo jeeda. Waxaana uu sheegay in arrinteedii uu kala hadlay ayna u diyaariyeen lacag gaadhaysa ilaa iyo 25,000 oo dolarka Maraykanka. Gabadhaasi oo hurdo ka soo kiciyey oo aad u faraxday oo habeenkaasi oo dhan laga yaabo in waagu ugu bariyey iyadoo farxaddaasi u soo jeeda, ayaa dabeetana waxa uu weydiiyey maalintii labaad in ay soo shubto lacag marka hore, lacagtaasi oo 25,000 u sahlaysa in iyadana loo soo diro. Lacagtaasi markay weydiisay ayuu waxa ugu sheegay in ay tahay lacagta ay xawaaladuhu ama fiiga ama lacagta yar ee ay ka qaataan serviceka ama adeega markaasi qofka ay u qabtaan.
Waxaa runtii la yaabaa in dariiqadaasi xawaaladuhu aanay isticmaalin lacag ilaa xadkaasi gaadhaysa in la yidhaahdo lacagtii lagu soo diri lahaa soo dir. Waxa uu ugu sheegay ugu yaraantii $600 in loo baahan yahay in ay si degdega u soo dirto. Gabadhaasi oo iyadu aan runtii aada u aqoonin arrimaha iyo adeegyada dadka Soomaalida ah amaba dadka caanka ka ah inta badan isticmaala baraha bulshada ayaa markiiba u hollatay in ay lacagtaasi iska bixiso si ay u hesho 25,000 ee dollar. Haddaba hooyadaas Soomaaliyeed oo ila soo xidhiidhay ayaan dabeetana arrinkii aan ka fikiray. Waxaan markiiba ogaaday in ninka sawirkan sitaa aanu ahayn Cabdimaalik Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoonna aanu ahayn nin inta badan amaba aan idhahay sideedaba inta badan maahay sideedaba cid aan lacag weydiisan, lacagtaasina aan markaasi cid aanu u gudbin. Hase yeeshee dadka qurbaha jooga oo kale ayaa lacaga ku hagaajiya, lacagahaasina wuxuu u sameeyaa meelihii ay kala mareen iyo dadkii uu siiyey iyo nin walba qaybtii uu siiyey ayuu markaasi dib qoraal ahaan ugu soo gudbiya ama muuqaal ahaan ugu soo gudbiya. Hase yeeshee weli may dhicin qof uu telefoon soo diray oo uu ka codsaday in lacag uu u soo gudbiyo. Ninkaasi wuxuu ku doodayaa ama ku andacoonayaa inuu yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Intaasi markii aan ogaaday ayaa waxa aan la xidhiidhay isagana Cabdimaalik Muuse Coldoon si toosa. Cabdimaalik markii aanu sheekaysanay wuxuu ii sheegay in aan u soo diro ama iga codsaday qofkaasi sawirka uu isticmaalayo iyo magaca. Kadibna wuxuu ogaaday markii uu telefoonada eegay shirkadda uu ka socdo, waxaana uu yidhi ninkaasi in badan ayaa lay sheegay in uu isticmaalayo magacayga iyo nambarkaasi, inkastoo shirkadaha isgaadhsiinta ee uu weliba isagu isticmaalaya markii aan uga dacwooday aanay waxba ka qaban oo ay tidhi annagu ma nihin boolis, arrimahaasina ciidanka booliska ama nabadgelyada ayaa shaqo ku leh. Siday doontaba ha noqotee, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ii caddeeyey in qofkaasi haba yaraatee isaga aanu ahayn, isaguna aanu lahayn dhaqanka caynkaas, laakiin ninkani uu in badan sameeyey. Haddaba arrintaasi markaan baadhay ayaan soo helay dad kale oo uu ninkani lacago ka cunay ama uu lacago hore sidaasoo kale been ugu sheegay. Kadibna markii uu lacagihii ka qaatay uu teleefonkii ka dansaday oo ay dib dambe xidhiirkoodii ama xidhiirkiisiiba ay u waayeen. Qaarkood ayaa daawadayaal intii sheekadani aan baadhayay waxaa la sheegay oo dumar weliba u badan haween Soomaaliyeed in ninkan iyo qolooyin kaleba ay ka dhaadhiciyeen in ay quraan saar ama quraan ku akhriyi doonaan, iyagoo markaasi cillado caafimaad ama dhibaatooyin duruufeed ay markaasi dadkaasi ay hayeen. Qaarkood ayaa weydiistay in quraan la saaro oo Ilaahay dhasha u furo iyagoo aanu Ilaahay ubadsiin. Qaarkoodna xanuuno gaara ayay sheegteen. Dadkaasi ayaa lacagaha waxaa lagu shubayey akoonyo kala duwan, dabeetana marka ay lacagahaasi soo dhammaystiraan ayaa dhammaantoodba telefoonka laga xidhanayay. Haddaba daawadayaal, ninkan ayaan si toosa ula xidhiidhay. Dabeetana mar kasta oo aan la xidhiidho wuxuu diidaa in uu telefoonka qabto, wuxuuna isoo qoraa qoraal uu leeyahay waxaan ku jiraa shir. Ninkaasi oo jooga Soomaaliya ayaa markaasi waxa uu sameeyaa, waxa uu yidhaahdaa waxaan ku jiraa shir, iyadoo saacaddu ay tahay mararka qaarkood 10-ka ama 11-ka habeenimo. Cabaar ayaan sugaa, waan ku celiyaa, dabeetana mar walba wuxuu isoo qoraa waxaan doonayaa anaa kula soo xidhiiri doonaa. Waa sida dadka lacagaha uu ka cuno uu u doonayo inaanay dab dambe ula soo xidhiidhin. Sidii doonayaba hay fahmee, waxa uu ii sheegay ama aan qoraal ugu qoray in aanu hayo lacag anoo doonaya bal markaasi codkiisa in aan maqlo ninkaasi odayga. Haddaba markii aan u qoray waxaan ku hayaa lacag ayuu qoraallo fara badan uu markaasi soo qoray isagoo lacagta xiisanaya oo uu leeyahay markaan hawshan ka baxo ayaan kugu soo celin doonaa. Siday doontaba ha noqotee way adkaatay in ninkaasi aan wada hadallo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan soo bandhigi doonaa iyada oo sawirka WhatsAppka uu isticmaalayo ee Cabdimaalik sawirkiisa ah, isla markaasina ah ka runtaa ee Cabdimaalik uu ku isticmaalo sawirka ama sawirka Cabdimaalik isticmaalo, inkastoo telefoonadu ay kala duwan yihiin, inuu yahay kan hortiina iminka maraya. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, gaar ahaan dumarka aadka ugu degdegaya in ay dadka caynkaas oo kale ah ee tuugada ah ay markaba lacag farta ka saaraan, in ay ka feejignaadaan oo ay dadka la sheekaystaan marka ay doonayaan arrin caynkaasi oo kale ah in ay galaan, si markaasi naftooda iyo maalkoodaba loo badbaadiyo. Haddaba kooxahan Ayaa intii baaritaankan ku jiray waxaan ogaaday inaanu nin iyo laba toonna ahayn oo ay yihiin dad aada u badan. Waxaa ku jira dumar Soomaaliyeed oo iyaguna jooga dalalka Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka oo gacan siiya, xidhiirkana ka siiya gacan in qofka markaasi uu rumaysto in qof dumari ay la soo xidhiidhay, iyadoo leh waxaa ila soo xidhiidhay hebel oo noo ah agaasime, aniguna waxaan ahay xoghayn, waxaana lacagtaasi aad ku soo hagaajin kartaa meel hebla si hawshaadii lagugu qabto. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aamusan oo iyaguna markaasi qarsanaya dhibaatadii iyo jugtii soo gaadhay. Kuwo badan ayaa qalbigu ama niyaddu ay jabtay markii lacago duruuftooda ay ku daweyn lahaayeen loo soo sheego in loo hayo, kadibna ay beenoodo oo weliba loo sii raaciyo in iyaga lacag laga cuno. Waxaa daawadayaal aada muhiim u ah in telefoonada caynkaasa oo iyaguna ku jira kuwo ajaaniba oo dad Soomaaliyeed iyaguna dhaca, hase yeeshee lug ku leh amaba xidhiidh la leh dad Soomaaliyeed oo kale oo soo siiya nambaradan qadiyadan u sheega in ay jiraan. Waxaa muhiima qofku inaanu accountkiisa bangiga aanu u qorin qof telefoon kula hadlaya oo meel kale jooga. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan doonayo in dadka khibradda u leh amaba xoogaal u ah dhacdooyinka noocan oo kale ihi in ay nala soo xidhiidhaan Somali American TV, ayaa waxaan doonaynaa in barnaamijyadani aanu sii wadno si aanu dadka Soomaaliyeed uga wacyigelino ugana waanino, gaar ahaan dadka waaweyn ee haweenkuna ay u badan yihiin, in ay ka digtoonaadaan kana taxadiraan in dhibaatadaas oo kale la soo gaarsiiyo oo ay fursad siiyaan dadkaasi tuugada ah. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kalea intaynu dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.